Wanaagsan dadkana dhegaysanayo, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobadaad ku dhagaysan doontaana waxaa ugu dooroon.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay nabadoon ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe.
60 sano ka hor iskuulku waxbarashada kasoo bilaabay Madaxweyne Xasan Sheikh ee degmada Jalalaqsi oo wajahaya xaalad kala duwan.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe.
Kooxo hubeysan oo xalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay gudoomiyihii dhalinyarada ee degmadaasi.
Bangiga Adduunka oo Soomaaliya u saxiixay malaayiin dollar si looga qayb qaato horumarka iyo sidoo kale abaaraha ka jira dalka.
Qayladhaan ka timid xukun dil ah oo shalay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo loo gudbiyey qorshe howleedka wasaaradda warfaafinta ee sanadka 2023-ka.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Kuuriyada Waqooyi oo laba gantaal ku riday meel ka baxsan xeebaha bariga gacanka Kuuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-da Diseembar ee sanadka sii dhammaanaya 2022-da. Waxaa duhurnimadan si wadajira idinku warami doona Iqra Cabdulaahi Cismaan iyo Mustafa Cali Cadow.
Aynu ku bilownay 60 sano ka hor iskuulkii waxbarashada uu kasoo bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Jalalaqsi ayaa wajahaya xaalada kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jalalaqsi kasoo diray waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan qaatay shahaadada PhD-ga oo ah mid ka mid a kuwa ugu sarreeya shahaadooyinka ee dhanka waxbarashada. Maxaad ka taqaanaa haddaba daawada iskuulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bilaabay dugsigiisii hoose iyo sidoo kale dhexe ee ku yaala degmadan Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sheeko arrimahaasi ku saabsan iyo dugsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bilaabay hoose iyo dhexe oo weli shaqaynaya. Dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee iskuulkii hore ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa uu asaasan yahay muddo laga joogo 61 sano. Muddadaas nus qarniga ka badan oo magaca iskuulka uu jiro, waxaa caqabadihii ka dhashay dowlad la-aantii dalka ka jirta uu xirmay muddo saddex jeer ah. Muddo 5 sano ah oo laga joogo dib u furitaankii ugu dambeysay iskuulkan, waxaa laga dhaxlay in Shukri Faarax Ibraahim oo ka mid ahayd ardaydii sanadkii lasoo dhaafay u fadhiistay imtixaanka dowladda ay ka gasho kaalinta afraad guud ahaan ardayda imtixaanka dowladii gashay, halka kaalinta koowaadna ay u gashay ardaydii ka gashay dugsiyada sare maamulka Hirshabelle. Mahad Dhaqane Cabdi oo ah maamulaha mu'asasada dugsiyada Nasrudiin waxa uu si kooban uga warramayaa taariikhda iskuulkan faca weyn.
Waxaa xusid mudan marka inuu dugsigan ka baxay, dugsi hoose kaga baxay madaxweynaha hadda jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxay. Kadib marxaladaas markii burburkii u dhacay, iskoolkin waa la burburay. 2012-dii ayaa dib loo dhisay iskoolka. Markii loo dhisay markaas ayuu soo hana qaaday. Markuu soo hana qaaday haddana mar labaad ayuu waxaa burbur ku imaadeen. Mar saddexaad anagoo dhalinyaro cusub oo kusoo biirnay oo 2018 ayaa haddana dib loo furay. Dadaal dheer oo bixina kadib waxaa Ilaahay lagu guuleeyey in iskoolkii aan u sameyno dugsi sare ilaa heer dugsi sare inuu gaaro, oo ahayd markii ugu horeysay ee qaybta bari ee dugsi sare laga sameeyo. Sanadkii ugu horreeyay ee form fourkiina isla markiiba waxaa ku guuleysanay in imtixaanaadka qaranka aan ka galno kaalinta afraad in aan ka galno ayaan ku guuleysanay.
Xasan Cabdulle Macow oo ka mid ah ardayda sanadkan maamulka iskuulka uu diyaarinayo inay galaan imtixaanka dowladda ee fasalka 10aad waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in sanadkan ardayda iskuulka Nasrudiin kaalmaha ugu horreeya mar kale ay kasoo muuqan doonaan.
Sanadkii horetood Ilaahay wuxuu noo fududey inaan galno kaalinta afraad. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa inaan galno kaalmihii afraad, kaalmo kasii fiican oo adiga haddii Ilaahay noo qadaro koowaad, labaad, saddexaad, afraad horaa usoo tijaabinay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan kaalinta koowaad galno, Ilaahay hadduu noo sahlayo.
Maamulaha iskuulka Nasrudiin ayaa dhankiisa waxa uu bulshada degmada Jalalaqsi uga mahadceliyey Siday uga gacansiiyeen iskuulkan uu sii shaqeeyo iyadoo waqti adag lasoo maray.
Dhammaan iskuulku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Mu'asasadiisana waxaa hoos yimaada dhowr iskuulo kala duwan. Dhammaan waa bogaadinayaa bahweynta reer Jalalaqsi. Sanadkan iskuulku wuxuu galay kaalinta afraad ayuu ka soo muuqday. Sanadkanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka soo muuqanno kaalinta koowaad.
Gabagabadii, maamulaha mu'asasada iskuulka Nasrudiin waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in iskuulkiisii uu waxbarashada kasoo bilaabay uu hadda ka jawaabo baahiyaha iskuulka ka jira.
Marka waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa iskuulkii oo ka baxay, maadaama uu yahay dugsoos kaga baxay, inuu iskoolkan il gaar uu ku fiiriyo. Ugu yaraan waxaa waaye baahiyo fasalla ayaa jiraan, inuu baahiyaha fasalladaas noo kafargareeyo. Sidoo kale macallimiintana waxaa waaye duruuf aday ku shaqaynayaan, inuu macallimiintana maxaa lahaye uu mushaaraad iyagana dhankoodana ka caawiyana waa ka rajaynaynaa. Wasaaradda waxbarashada, midda Hirshabeelle, midda federaalka, wasiirka federaalka, wasiirka heer dowlad goboleed, intaba waxaan ka codsanaynaa, maadaama iskuulkan uu yahay iskuulka gobolladoo dhan kaalinta koowaad ugu jiro, dalkoo dhan kaalinta koowaad ugu jiro, maadaama uu yahay, in waxaa waaye maxaa lahaye taakuleyn fiican loo sameeyo.
Yaasiin Cali Axmed, Hiiraaweyn, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Faahfaahiino kasoo baxaya saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacda gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay in la dilay Yuusuf Maxamed Jingaab oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab ah, kaas oo dowladdu ay sheegtay in halis weyn uu ku ahaa badqabka shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Yuusuf Jingaab uu ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan ee Al-Shabaab ee qaabilsanaa dhanka qorista xubnaha ku biiraya Shabaab. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in Yuusuf Jingaab lagu dilay howlgal ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Juxaya, isaga iyo 87 xubnood oo kale oo ka tirsan Shabaab 15-kii bishaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in cadaaladda la marsiiyo kuwa dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay gobolada ugu badan oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka socdaan, waxaana ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolkaasi.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta deegaanka lagu magacaabo Furqaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay kasoo bandhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Ninkan oo lagu magacaabo Siciid Xuseen Raage oo ka tirsan nabadoonada la shaqayn jiray Al-Shabaab ayaana sidoo kale aagga deegaanka Masaajid Cali Gaduud ilaa deegaanka lagu magacaabo Guulane waxa uu la soo xiriiray saraakiisha deegaanka ee macawisleyda, kuwaasoo ugu dambeyn soo dhaweeyey. Goobta maanta lagu soo bandhigay isa soo dhiibay Saciid waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan, saraakiil iyo sidoo kale agaasimaha waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Muxyidiin Xasan Juros. Saciid Xuseen Raage ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in muddo badan uu la shaqaynaya Al-Shabaab, balse haatan uu isaga soo tegay kadib markii uu arkay inay dhibaataynayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ugu baaqay xubnaha kale ee weli ka tirsan Al-Shabaab inay isa soo dhiibaan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay cafis u fidiso. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab.
Kooxo hubeysan oo xalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe ku dilay gudoomiyihii dhalinyarada degmadaasi. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay mas-uul sare oo ka tirsanaa maamulka degmada Afgooye lagu dilay degmadaasi kadib markii ay weerar ay ku qaadeen rag ku hubeysnaa bustoolado. Marxuumkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xaaji Xasan ayaa ahaa gudoomiyaha dhalinyarada degmada iyo sidoo kale gudoomiye waaxeedka Xaawataaka ee Afgooye.
Kooxdii dilkan fulisay ayaa marxuumka ka toogtay qeybaha sare ee jirka, waxaana ay ka baxsadeen goobta oo ay markii dambe ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye, Cabdulaahi Maxamed Cismaan, ayaa war ka soo saaray geerida marxuumka, isagoona tacsi u diray eheladiisa. Cabdulaahi ayaa sheegay in marxuum Maxamed uu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana howl muhiim u ah u hayay shacabka degmada Afgooye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee walaalkeen Maxamed oo xubin muhiim u ahaa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bankiga Adduunka ayaa Soomaaliya u saxiixay malaayiin dollar oo looga qayb qaadanayo horumarka iyo abaaraha ka jira dalka. Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Bangiga Adduunka ayaa sheegay inuu ansixinayo 70 milyan oo dollar oo Maraykan ah oo loogu talagalay deeqaha Ururka Horumarinta Caalamiga oo loo soo gaabiya IDA, si loo horumariyo adeegyada biyaha adkeysiga leh, beeraha iyo deegaanada iyo bulshooyinka miyiga oo ku nool dhulka angegan ee Soomaaliya. Mashruuca u adkeysiga biyaha Soomaaliya ee loo yaqaano Barwaaqo ayaa lagu dhisayaa mashruuc biyooleh kaa uu kusoo beegmayo xilli xasaasi ah Soomaalidu ay wajahayso abaaro dhowr ah oon hore loo arag, islamarkaana ay kasii daraysa cuniyarada. Khabiir sare oo ku takhasusay biyaha bixinta iyo fayadhoorka ee Bangiga Adduunka ayaa sheegay in Soomaaliya iminka ay wajahayso xaalad adag, waxaana loo baahan yahay in si dardar ah loo hirgeliyo adeegani. Tani waxaa ka mid ah goosashada biyaha iyo kaydinta, ilaalinta iyo sidoo kale dhirta, dib u soo celinta dhuldaaqsimeedka agagaarka meelaha biyaha cagaaran, ayuu yiri isagoo hadlayo. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa waxa ay sheegeen mashruucan lagu ballaarin doono adeegyada Somaliland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale lagu soo kordhiyay laba dowlad goboleed oo dheeriya oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwa oo kala ah Hirshabelle iyo Jubbaland, iyagoo mashruucan diiradda lagu saari doono deegaanada ka fog meelaha ay fatahaadaha ay ka dhacaan uu geysto webiga Shabeelle iyo sidoo kale Jubba. Waxay sheegtay in mashruucan uu biyo siin doono ku dhowaad 500,000 oo qof, kaa oo ka dhigan tahay in 15% dadka reer miyiga ay heli doonaan biyo.
Qayladhaan ka timid xukun dil ah oo shalay ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa shalay xukun dil ah ku riday Cabdinaasir Cusmaan Nuunow oo maxkamaddu sheegtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena uu ku lug lahaa dil loo geystay marxuum lagu magacaabayay Maxamed Xaashi Faarax. Garsoorka maxkamadda ayaa sheegay in weerar arbushaad ah uu ninkani ku sameeyey gaari taraafika ah oo jiidaya bajaaj shil ku gasha ceelasha biyaha. Sababta geerida Maxamed Xaashi uu u dhintay dhaawac xilligaasi soo gaaray. Ehelada marxuum Maxamed Xaashi ayaa ka hor yimid xukunka lagu rida ninkani dhalinyarada ah ee lagu eedeynayay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Waxay sheegeen in dilka wiilkooda uu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidanka dowladda. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Galmudug, Cabdulaahi Xaashi Faarax, oo la dhashay marxuumka geeriyooday, ayaa sheegay in wiilka xukunka lagu riday uusan dilin walaalkiis, balse dilkaasi uu ka dambeeyey askari ayna leedahay markhaatiyaal. Wuxuu sheegay inay maxkamaddu riday xukun cadaalad darro ah ayna sii daysay ninkii dilka u geystay walaalkiis, loona saarinayo kiiskan dil ah nin aan ku lug lahayn dilkaas, sida uu tilmaamay. Nin ay maxkamaddu ciidamada ku xukuntay dil iyadoo ay ku eedeysay inuu dilay walaalkay Maxamed Xaashi, xaqiiqdii waa waxba kama jiraan. Waxaa macquul ah inuu Shabaab yahay uuna wax dilay, balse Maxamed Xaashi waxaa dilay askari ka tirsan dowladda, waxaana baarayaasha kiiskani ay wareysteen dadkii arkayay markuu dhibka geysanayay. Waxaan isweydiiyey markuu xukun ka dhacay ee la sii deeyay danbiilihii kiiskan, wiilkana loo saariyey nala rabo in la dilo, meeqo qof oo aan maalin weliba aragno shuute oo leh waxbay dileen ayay sidaanoo kale dembi aysan gelin loogu dilaa, ayuu yidhi Cabdulaahi Xaashi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ka hadlay arrintaani, ayaa ku baaqay kiiskan in loo baahan yahay baaris qoto dheer oo lagu sameeyo, sidoo kale la qanciyo ehelada marxuumka la dilay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loo gudbiyey qorshe howleedka wasaaradda warfaafinta ee sanadka 2023-ka. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, Oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda Cabdinaasir, ayaa ballan qaaday qorshe howleedka wasaaradda sanadka 2023, waxayna u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare ayaa kula dardaarmay wasiirkii, wasiir ku-xigeenka, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda warfaafinta in laga mari dhaliyo qorshooyinka halbeegyada wasaaradda, isagoona dhinac kale ku booriyey madaxda in la xoojiyo wada shaqaynta kala dhexeysa hay-adaha kale ee dowladda, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, si guula la taaban karo looga gaaro arrimaha horqabadka u leh xukuumadda dan qaran.